Assalaamu calaykum, salbanti waan salaamay wiilkini xidiga ah. Waad mahadsantihiin. Maanta haddaad subscribe saartay, hadduu subscribe ku hayna inaad subscribe saartaan ka rajeynaya walaalkayga qaaliga ah inaad like siisan ka rajeynaya. Waad mahadsan tahay. Maanta wax kale kama hadlayno, bulshada Soomaaliyeed ee hadda ay tahay xalimooyinkan ka hadlaynaa. Xalimooyinka hadda maanta jira hadda aan ka hadlaynaa. Xalimooyinkan hadda waxaa jira maaragtay xalimooyin say doonaan u fiiriyaan, warbixinaysi doonaan u fiiriyaan. Xalimada soo dhacday ina Soomaaliyeed inaan iska ilaashano kalsooni siino runtii aan ka hadlaynaa. Maanta xalimadaas waxaan dhihi lahaa runtaad ka hadlay, runta aad qabto waa haysa, Xalimo ayaad qabto runtii. Sababtaa waxaa qabta xalimadaas, sababtoo xalimadaas dhibaata nagu haysay, wax badan nagu haysay xalimada. Wallahi maanta haddii dad rag Soomaaliyeed aan nahay, dhalinyarada aan nahay, hadda waxaan mid aan nahay dadka dhalinyarada. Kow horta lacag dumarkiisaas halkaasi taagan yihiin. Laba, mustaqbal fiican aad rajeynaysaa, gabar fiican aad rajeynaysaa, tu fiican aad rajeynaysaa. Intii haddaa helin, maxaa ku dambeynaya? Maxaa ku dambeynaya mustaqbal? Maxaa ku dambeynaya? Marka raggiina waxaa haysta maanta intaas haysta, kalsooni darra haysta, waxyaaba badan haysta inaad oo wallahi aan waxyaaba badan haysta raggiina Soomaaliyeed. Gabar markaa maanta la sheekaysanayso niyadda meherkaa wadno intaa lagu soo dhacaysa, sababtoo ah meel ma haysatid, ma haysatid, shaqa ma haysatid, camal ma haysatid, wax ma haysatid. Waxaana kuu soo dhacaysa inaad gabar ma aragtid aad iska daysatid, sababtoo ah gabdhihii Soomaaliyeed ba hadday ku leeyihiin inuu meheri waa intaa $1000, 500 oo dahab oo gram. Hee, gramka xagee ka keeneen? Shaqa ma haysid, xagee ka keeneen? Ma dhali wallahi intaasaan haysata adduun saa kamid ah jira. Laakiin waxaan dhihi lahaa dee Soomaalidana ummadan ma aragtay, haddaad aragtid inaad dee saan kasoo fudayno guurka, oon kasoo fudayno, oon kasoo fudayno, dee guur ma aragtay basiid aan ka dhigno oo la fudaydiyo ayaan oran lahaa xalimooyinkan raggeena ma intaasaan dhihi lahaa. Sababtoo guurkii baa dheeraaday, yaan dheeraaday. Wallahi dee raggeena Soomaaliyeedna aad bay u adag yihiin oo waxyaaba badan haddaad samaysid adag dhulkan mas arkaysa, hadda wax badanna lagaaga baahan yahay. Waxyaaba badan inaad samaysaa loo baahan yahay, inaad adiga mustaqbal keentid oo wax fiican keentid. Hal markaad gabar la sheekaysanaysid wax niyadaada kusoo dhacaysa: sidee nolosha heer uga gaari karaa gabar ma aragtay nolosheeda wax walba inta fudud, horumar fiican timid, kalsooni fiican timid iyo laakiin waxaan rajeynayaa dadka maaragtay Soomaaliyeed maanta social media ka daawanaya dhihi lahaa qaraxyadu innagaa wax walba dhisi kara nolosheena, innagaa dhisi kara, heerkaaga rabtid adaa gaarsiin kara noloshaada. Sababtay ku gaarsiin kartaa in aad samaysid mustaqbal fiican, nolol fiican, kalsooni fiican, qalbi fiican aad samaysatid oo adigu naftaada ku fikirtid bas. Xaliima markay ku tiri 100 garaam oo dahab igu meeri, laa xawla walaa, maxaa siin 100 garaam oo dahab, maxaa noo dambeeya? Markaas saa dhihi lahaa Xaliimo waxaa duceynaya waxaan gabadh sunrise marayso, sunrise ilaa sunrise hadda midna saan ilaa ay teen qaadata oo bal ningan sugaa bal tee labada Xaliimo teediina bal su'aalaan teediina tee qaadan Xaliimo dabka dabka micna maxaa noo xala diyaar waa Soomaali saan aan ka badino gabdhahan guurka mar walba hala fudaydaan in si dambiga usii badan ama waxyaaba badan usii badan ay sidan u badan guurka hala fududeeyo.